Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqda inuu mucaaradka kasoo horjeeda ee kula dagaalamay Garowe kaga adkaaday hanaankiisa doonista qaabka ay u dhacayso doorashada Puntland. Garowe waxa ay dhowaanahanba martigelinaysay qulqulatooyin siyaasadeed iyo dagaallo uu dhiig ku daatay oo u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiye Siciid Deni iyo dhinacyada kasoo horjeeda oo ay ugu tun weyn yihiin wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, wiiluu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, iyo sidoo kale Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo xubno kale oo mucaarad ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Garowe, kuwaasi oo diidanaa hanaanka uu Siciid Deni wax u waday. Balse ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aqbalay in laga laabto hanaankii doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod. Waxayse doonayeen mucaaradka ku sugan Garowe ee xukuumadda Deni kasoo horjeeda in baarlamaanka hadda jooga ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland 8da bisha soo socota. Balse taa waxaa ganafka ku dhuftay Siciid Deni oo soo magacaabay guddiga soo xulista iyo ansixinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, iyadoo tallaabadaasi ay diideen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Balse ugu dambeyn uu ku qanciyey Siciid Deni qorshihiisa, waxaana hadda ay u muuqataa hanaanka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland mid gacanta ugu jirta Siciid Deni haddii aanay ka awood badan beelaha keensanaya xubnaha baarlamaanka Puntland ka mid noqonaya. Musharaxiintii diidanaa in xildhibaano cusub lasoo xulo lana aado doorasho qof iyo coda ayaa hadda miisaankooda siyaasadeed uu hoos u dhacay, waxaana hadda kor u kacayaa sumcadda gudaha Puntland ee Siciid Deni, maadaama uu kolkii hore u ololeynayay inay dhacdo doorasho qof iyo coda, haddana uu doonayo in baarlamaan cusub lasoo xulo bedelkii ay hadda kuwa jooga sii shaqayn lahaayeen. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland waxay heshiis rasmiya dhowaan ka gaareen khilaafkii ka taagnaa doorashada maamulkaasi kadib kulan ay isugu yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Saddexda mas-uul ayaa si wada jira u qaabilay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada oo uu dhowaan magacaabay Siciid Deni, waxaana la isku raacay in sidiisa loo daayo si loo gudagalo xulista xildhibaanada cusub iyo arrimaha kale ee doorashooyinka Puntland. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraacii uu ku yimid baarlamaanka shanaad ee mudaxileedkiisu ku egyahay 31da Diseembar. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la eegayaa awoodiisa doorashada 8da Janaayo iyo sida ay ugu suurtageli karto inuu mar kale kusoo laabto kursiga ugu sarreeya maamulka Puntland ee madaxweynaha.